Carruurtan agoonta ah ee ay dhaleen Allaha u naxariistay wariyaal geeriyootay oo gaaraya ilaa 91 carruur ah ayaa maanta la siiyey dharkii ciidda oo ay kula damaashaadi lahaayeen carruurta kale ee asaagooda ah, waxaana goobta dharka ciidda lagu guddoonsiinaya goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka. Agaasimayaasha warbaahinta qaarkood waxa ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay inay joogaan madashan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah bahda saxaafadda oo lagu xasuusanayo saaxiibo qaali ah oo warbaahinta ka baxay, islamarkaana lagu ciidsiinayo carruurtii ay ka tageen wariyaashaasi oo siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha dalka.
Alhamdulillah, inaan maanta intaan aan inta isugu nimid aan dib u xasuusanno. Dabcan dee ninba waa maalintiisa. Shalay way nala joogeen, laakiin maantana lama joogaan. Annagana berri ma joogi doona, gruub kale sii bedeli doona. Marka waxaan ku boorinayaa hadalkii saaxiibka igu horreeyey Cabdifataaxa ee ahaa in warbaahinta lafteedu ay la timaado kaalinteeda iyo dabcan dhinaca ay contributionka qayb uga noqon karto. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo 29 qoys iyo 92 ubad oo ay dhaleen oo agoontii ahaa in maanta halkan xaqul ciid lagu qaybinayo. Dabcan wax ku filan ma aha, waxaanse rajayn doonaa inay wax ka badan ama saami ka weyn ay heli doonaan haddii Ilaahay insha Allah. Booskii waalidiinta ka baxday ay banneeyeen ma buuxin karo, laakiin waxaana laga rabaa bal ugu yaraan inaan la nimaadno bal wax uun ugu yaraan lagu samirsiin karo. Marka bahda warbaahinta dibad iyo guda intaba inaan isku duubnaano oo aanu keeni dhiban wax u qabanno oo keeni dhinta aan garab istaagno ayaan wax ku noqon karraa. Haddii laakiin aan noqonno inaan kala firaarno ama aan kala fogaano, waxba ma qaban karno. Qabiilka aan ka midaysannahay waa bahda warbaahinta. Aad baad mahadsantihiin.
Aqoontii saxaafadda, saaxiibadeennii naga dhintay oo hadda magacyadooda la yeerinayey ay dhaleen oo 29 ah, gabdhihii wiilal ahaa, Ilaahay jannadii waraabiyo. Marka waxaa laga yaabaa marka hore inay dadku la yaabaan magaca aan yeerinayn. Magaca aan yeerinayn waxa waaye inaan xasuusanno walaalkii naga baxay, inaan xasuusinno kii dilay inaan la hilmaamin, inaan xasuusanno owlaaddii ay ka tageen, inaan u nahay annaga aabbayaal iyo adeeryaal iyo walaale, inaan u nahay oo u taagannahay. Tabartu intay rabta ha la ekaato, laakiin inaan xasuusanno ciid walba oo intii ninkeen dambeey ama gabarteen dambayso ilmahaas gacanta lagu haayo, maalinba meel loo istaajiyo, maalinba loola dhowaado. Sanadkii lasoo dhaafay qaaraan jaamacada ka bixinnay oo aan qayb ka ahayn inaan jaamacada ka bixinno. Waxaan rabaa inaan fariin u diro bahdeenna saxaafadda ee caalamka iyo gudaha intaba joogto, siday isugu xiran yihiin inay usii laba jibaaraan.
Ilaahay waxaan uga tugaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannooyinkiisana uu ka waraabiyo. Magacyada ayaan rabaa inaan dul maro maanta carruurtooda la ciisiinayo ee naga tegay si aan u xasuusanno. Bismillaah. Xasan Zubayr, Xasan Cismaan Fantastic, Cabdiraxmaan Yaasiin, Xasan Kuuriya, Cabdixareed Cismaan, Cali Nuur Sayid, Warsame Ruushaani, Ibraahim Sujuu, Bashiir Nuur Geedi, Maxamed Ibraahim Raage, Maxamed Nuxurkey, Yuusuf Kaynaan, Maxamed Ibraahim Gaabow, Cabdiqaadir Jiiro Sharmaake, Faarax Xasan Sahal, Axmed Shariif, Gacal Cabdulle, Cabdirasaaq Qoslaaye, Xasan Yuusuf Absuge, Hinda Xaaji Maxamed, Liibaan Cali Nuur, Cumar Ducaysane, Fardoole, Saciid Yuusuf, Timcadde, Cabdisalaan Xiis, Axmed Xuseen Cadow iyo Allah u naxmado dhammaantooda Cabdicasiis Maxamuud Guleed Afrika, Mawliid Maxamed Sabriye.
Marka aad ayaan uga mahad celinaynaa xafiiska madaxtooyada warfaafinta, agaasimaha Cabdirashiid Duqa iyo haddii Alla ku roon yahay Cabdulaahi Balaag iyo dhammaan tiimka dhan, Cabdirasaaq Balaag iyo dhammaan tiimka dhan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Waa sanadkii afaraad ee aan goobjoog u nahay caruurtii saxaafadda Soomaaliyeed laga farxinayo. Marka arrinkaas aadaan uga mahad celinaynaa.
Siinaya ilmaha agoonta ah. Ilmaha agoonta ah waa wariyaasha oo ilmaha agoonta dhaleen. Ilmaha agoontana oo tabracaadda la siinayana hadda askari dhintoo kale lamid yahay. Wariyaasha taakuleenta fiicanaa siideen waa idinkaga mahad celinaa. Intaas inka badanna waa idinka sugeynaa.
Cabdirasaaq Balaag oo ka mid ah bahda saxaafadda islamarkaana Villa Soomaaliya matalayay ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay dhiirigelinta loo sameynayo carruurta agoonta ah ee ay ka geeriyoodeen saaxiibadeenii warbaahinta.
Rasuulillaah, alxamdulilaah, ilaah baa mahad iskale. Waxaan u malaynaya odayaashii saxaafadda hadlay oo wixii war ahaa iyo munaasabadan waxay ku saabsanayd noo sharaxay. Waxa ugu weyn ma ahan maanta wax weyn oo dee aan isleenahay maaragtay waad qabanaysaan ama waad qabateen. Siduu agaasime Cabdulaahi Xirsi uu sheegay, waa isxasuusin iyo inaan maaragtay dhallinyaradii yaryaraa ee ay ka geeriyoodeen saaxiibadeennii qaaliga ahaa, Ilaahay ha u raxmadee. Labada shay ugu muhiimsan waa inaan xasuusannaa saaxiibadeen una ducaynaa madalaha noocan oo kale markaan isugu imaano. Midda kale, inaan carruurtii ay ka tageen aan dareensiino in waalidiintood ay ka tageen maaragtay saaxiibo fara badan oo maaragtay qaali ah oo ka warqaba oo maaragtay garab iyo gaashaan u ah inay kaga tageen inaan dareensiino. Wax weyn oo maanta noloshooda kaabayo gooniya in loo qabtay maaha micnaheeda, laakiin innagana waxaa farxad noo ah inaan dee carruurteennii aan maaragtay ugu yaraan maalinkaas iiddaan maaragtay kala qayb qaadanno, hambalyo isniraahno.
Sanad walba dhammaadka bisha Ramadaan waxaa sidan oo kale dharka ciidda loo guddoonsiiyaa carruurta ay ka tageen saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee warbaahinta oo siyaabooyin kala duwan loogu dilay gudaha magaalada Muqdisho oo naftooda la dhaafiyey. Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.